Gabdhaha aad uga hadla gabdhahayna. Gabadh guri keligeed degan waxay ahaan jirtay gabarh garoob eh. Gabarh aan la qabin, garoobna ahayn, guri keligeed degan may dhici jirin. Midda garoobtana raashin bay karsan jirtay gurigeeda dhexdiisa. 6da saaxiibood markaan socdo, gabar Soomaaliyaan qabanaa. Intee u socotaa saacaddan? Waxaan u socdaa, idhihi isaaq. Maxaad doonaysaa? Cashaan doonan. Waa gabar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta naga mudano, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshahay, si kastaad ii daawanaysaba, wacan oo wanaagsan. Hadda tahay kulankaaga ugu horeed soo booqdo channelka, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe-ta ii saarto, siina share garayso, like-tana saar. Markii aad nuxurka hadalka soo bogtona, fadlahayn maam inaad comment caafimaad qaba wixii fakarkaaga aad xagga hoose igula soo wadaagto. Ayayo wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshadu ku kulantay waxaa si weyn u haysatay isqaqabadka iyo weliba khilaafka u dhexeeya laba TikToker oo weliba youtuberana oo weliba aaladaha social media kacaan. Haddaba labada qof oo aada wada garanaysaan qoraalka iyo weliba title-kan aad kusoo aragteen, Rayaan Bajaaj iyo weliba Xafsa Queen, kuwaas oo muuqaalo xagga TikToka laga soo duubayay iyagoo weliba live ku jiray isuna hanjabay. Haddaba waxaad hordhaca kusoo wada aragteen Axmed Rashiid. Axmed Rashiid waa kuma? Axmed Rashiid waa sarkaal ka tirsan ciidamada Kenya oo weliba Soomaaliya, kaas oo ay reer Nairobi si weyn uga wada cabsadaan. Kaas ayaa arrimahooda soo qaatay oo yidhi haddaanay joojin waxyaabaha ay wadaan, waxay ka cashayn doonaan jeelka. Waa siduu hadalka isagu u dhigay. Haddaba waxyaabo badan uu isagu ka hadlayay ayaana soo wada qaadan, balse waxa uu sheegay inaanay jiri doonin inan keligeed guri degan, waa siduu hadalka u dhigay, iyo weliba qof xiliyada dambe lagu arko suuqa isagoo oo maraya ama casho ama wax lamida doonaya inuu jeelka liinta ku cabi doono. Haddaba labadan TikToker ee weliba youtuberintana ah ee baraha bulshada kacaana ayaa xurgufteeduna soo gaadhaysay maalmahanba. Waxa ay gilgileen baraha bulshada, kuwaasoo weliba fideoyo isu duubayay iyo cay iyo aflagaado, waxyaabahanan halkan kusoo bandhigi karin oo weliba dadka indhahooda aanu doonayn inaanu soo hordhigno, balse dad badan xoogaal ay ka yihiin waxyaabaha ka socday halka. Haddaba waxaan halkan fariin uga diraynaa labadaas qof ee baraha bulshada isku haysta, waa Rayaan Bajaaj iyo weliba Xafsa Queen. Aanu ku leenahay Ilaahay ka baqa oo waxyaabaha aad wadaan ee baraha bulshada aad soo gelinaysaan iyo cayda iyo aflagaadada aad wadaan kala joojiya, kalana xishooda. Waxay soo qaadanayeen dadyo u badan iyaguna baraha bulshada ka caano, kuwaas isku caadayeen, balse aanay wax saliiraad toona aanay ahayn. Haddaba waxaa baraha bulshada si weyn u haysatay labadooda qof, kuwaas oo weliba caawiyo, aflagaado iyo waxyaaba aan la soo koobi karin oo dhagaha bini-aadanka aan wanaagsanayn isu marinayay. Haddaba walow ay wada degan yihiin xaafad, balse ay mar walba muuqaalo iska soo duubayeen, kuwaasoo weliba labadooda guri ay isu muuqdaan oo qofba dabaq ka soo qaylinayo. Haddaba Soomaali badan ayaa halkaa ka muuqanaysa, walow aanaan soo qaadin weliba aflagaadada iyo cayda aanaan jeclayn dadyaguna daawanaya iyo kuwa nagu xidhan toona inaan dhagahooda maqashiino. Haddaba waxaan halkan fariin uga dirayaa iyaga, haddii fariinteedu gaadho, in Alla ka cabsadaan, waxyaabaha ay wadaanna ay joojiyaan. Dadyaga xagaalka u ah ee labada dhanba la saaxiibana waxaa ka codsanaya, hadduu hadalkaygu gaadho, inay si walaaltinimo leh oo weliba hufan oo karti iyo Soomaalinimo ku jirto inay u dhexdhexaadiyaan, oo weliba ay waxyaabaha ay soo wadaan ee baraha bulshada isu marinaya inay joojiyaan. Dadyaga xogagaalka u ahna aanu leenahay arrinta hala dhexdhexaadiyo. Qof walba qof ayaa qabsada, qof walbana qof ayaa la jooga, balse ma jiro qof iska neef xoolaa oo iska baxa oo aan cid celisa aanay jirin. Kuwaasna waxaan leeyahay hala dhexdhexaadiyo. Haddaba arrinta ayaa booliska gaadhay, halka dadka ay qaar leeyihiin jeelka ayaa loo taxaabay oo hadda ma joogaanba, halka ay qaarna leeyihiin arrinta waa la dhex galay, balse hadda war sugan kama hayno. Balse waxaan u adkeysan kari weyn dhagaha bini-aadanka iyo waxyaabaha kusoo dhacaya. Haddii aan wax laga qaban hadday dhowdahay, hadhow meel fog ayaa laga dooni doonaa. Haddaba dad iyagu ku xidhan ee ay asxaabta la dhow iyo weliba ehelkooda waxaanu leenahay hablaha si hufan oo akhlaaq iyo weliba dhaqanka Soomaaliyeed waafaqsan waa in loo dhexdhexaadiyaa. Haddaba waxaan kaa codsanayaa, haddaad igu cusub tahay, inaad ii share garayso, like-tana ha saarto.
Sidaan u helo dad adigoo kale oo sidaada u wanaagsan. Mar walba waxaan jecelahay inaan waxaan arko, wixii aan toosin karana aan toosiyo, wixii kalena ee aan sixi karana aan saxo. Haddaba barnaamijka waxaa inii daadihiya anigoo Muumin Abraas, waxaana kaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.